Kamid a jahliyadda reer Puntland ee ku nool dalka Ingiriiska ayaa kasoo horjeestay qaabkii loo xulay golaha deegaanka ee magaalada Boosaaso. Warkaasina waxaa inoo haya wariye Sidiiq Cabdi.
Qaar ka mid a jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Bari, magaalada Boosaaso, ayaa dhaliilay golihii deegaanka ee dhowaantan soo doortay duqa degmada Boosaaso. Habkii lagu soo xulay ayay odayaashu dhaliileen kadib markay kulan ku qabteen magaalada London ee dalkan Britain. Waxaanay soo jeediyeen inay la musuqmaasuqay habkii loo soo doortay ama loo soo xushay golihii deegaanka ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee haatan shaqaynaya. Waxay sheegeen in dacwad ay ka gudbiyeen iyagoo dhaliilsan islamarkaana eedeeyey dhammaanba qaabkii loo soo xulay habka golaha deegaanka ee magaalada Boosaaso, islamarkaana waxay sheegeen in uu musuqmaasuq uu hareeyey. Haddaba hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Golihii deegaanka oo Boosaaso oo si aad la socotaan musuq maasuq ka dhacay, haddana arrinteedu ay maxkamad u gudubtay oo 13 beelood oo deegaankaa ay maxkamad Garoowe uga socoto. Arrintaas in maaragtay sidii looga hadli lahaa cadaalad, cadaaladdana la taageero ayay ujeeddadeedu tahay.
Cabdiweli waxaan fariintaan u direynaa waxay tahay inuu sharciga ilaaliyo, maadaama isagu uu yahay dowladda ninka ugu sarreeyey. Taasaan ka leeyahay. Waxa kale oo dhibaato ah oo laga cabanaya reer Boosaaso ama dadka xeebaha degan in waddankii laga waayey kalluun, ayna sabab u tahay doonyo tiro badan oo aan nidaam lahayn oo sharci darro ku socda oo baddi asaruuray oo ka kalluumaysanaya.
Odayaashii 13 ama in ka badan baa dacwo geeyaa layidhi, waana dadkii halbowlaha u ahaa, maxay ahayd, deegaanka, oo weliba sida la sheegaya qabiiladii haddee arrimaha ugu waaweyn ay maaragtay ku jireen, siday maaragtay arrimaha weligood soo waday, laakiin waxaa la sheegaya in dhinac laga maray. Arrintaasna waxa weeye runtii wax fiican maaha. Hadda odayaashu mar kasta iyagaa meel kasta u taagnaa oo wax ka qabanayay. Hadda arrinta ugu dambeysa haddeer Buurtinle iyo Qoryaale, wax oday baa dhex fadhiya. Kuwii horeeto maaragtay ka dhacay maaragtay degmooyinkii maaragtay dadka walaalaha iyo Rako iyo ereyadaas ku diriirayay, odayaal baa mar kasta dhex joogay. Marka odayaashu waa halbowlaha, maxay, cadaaladda, waxqabadka, horumarka. Waxay u baahan yihiin taladooda in la qaato.
Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay oan dadka reer Bari oo gaar ahaan Boosaaso dega ugu talinaya aan leeyahay: waxaa idiin fiican inaad iswalaalsataan, wixii idin qaldaya iska qabataan, wixii danihiina ka shaqaysataan. Puntland waxa soo horumariyo ilaa iyo haddaa maanta soo gaarsiiyey odayaal iyo isimo ayaday ku caanamaashay.
Waxaan anigu ku taageersanahay qadiyadda dadka inay garteen waddaday u mari lahaayeen wixii iyaga khaladaadoo lagu sameeyey ama xadgudubkii xuquuqdii ay lahaayeen oo runtii ahayd cadaaladda inaan loo marin, inay u gudbiyaan maxkamad. Maxaa yeelay nidaamka dawligaa waxa loo sameeyey inuu sharcigaas nin walba raaco.
Waxaa dhacday faragelin guddiga khilaafaadka ee loo xilsaaray golaha deegaanka ee degmada Boosaaso oo qaar ka mid ah xubnihii odayaasha soo xuleen ka saaray oo xubno ay iyagu wataan ku qoray liiska golaha deegaanka Boosaaso.
Social justice, bini aadanka oo wanaag iyo justice, cadaalad loo falaa waa daawada ugu wanaagsan. Balse dhibaatada jidhaa waxaa weeye waa very difficult to find, si loo helaa aad iyo aad bay u adagtay. Waxaan la soconnaa dhibaatadan ka jidha Soomaaliya oo dhan haraysay, gaar ahaan meesha innagu hadda aynu ka nimid oo aan aaminsannahay meelaha ugu wanaagsan inay tahay. Dadku way isdhaliilayaan, waxaa la isku dhaliilayaa waxaa jira in laga wada hadlana waata haddii nidaam khaldamo in la saxaa loo baahan yahay. Waxaan jeclahay inaan fekerkayga aan ku darsado in aan u gudbinno dhammaan dadka reer Puntland shaqaqooyinkii ka dhacay Qoriley oo aan aaminsannahay waxyaabahana soo gaaraya, wararkana soo gaaraya, heshiis in laga gaaray. Dadkaanu dad wada dhashay weeye, dad wada dhashay weeye. Taas inay idinkaga dhaganaato oo maskaxiyan iyo caqliyan aad taladiinna ku jaangoysaan baan jeclahay.
Si kastaba arrintu ha noqotee, cuqaashii kala duwaneed ee ka hadashay goobta markaasi ay kulanka ku qabteen ay ku dhaliilayeen golaha deegaanka ee haatan shaqeeya, waxayna ku soo beegmaysaa xilli ay hawshii oo dhan ay soo dhammaatay oo iminka golaha deegaanku uu doortay duqii hogaamin lahaa, islamarkaana ah guddigii joogtada iska sii dhex doorteen. Saadiq Cabdi, London.